Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Maanta Suudaan iyo xaaladeeda. Xaaladda Suudaan waa sida backgroundka ka arkaysaan. Xaaladeeda waa sidaas. Waa 5 milyan oo ruux oo caruur iyo dumar iyo rag isugu jira ayaa macluul u baabi'isa oo waqooyiga Suudaan iyo maaragtay u qaxeen. Halkaas ayaa teendhooyin u xiran yihiin, macluul ayaa baabi'inaysa. Shalay dadaa dhinteen oo yar, ilmo yarra shan dhinteen oo gaajo dartii u dhinteen. Cudurro ayaa ku dhacay, shuban biyood ayaa ku dilaacay, musqulo ma haystaan, biyo ma haystaan, wax walba ma haystaan. Sidaas dalkoodii ayay ka soo qaxeen oo dad jeebweynayaala oo dalkooda dumiyey oo lacag qaatay oo dal shisheeye lacag ka qaatay ayaa waddankoodii maanta baabi'inaya oo dadkoodu qaxooti ku yihiin meelo kale. Waa arrinta aan la yaabay, qof madaxweynaha dalkiisa baabi'inaya asaga oo dal shisheeye dalkiisana baabi'inaya, dal shisheeye amarkiisa qaadanaya, dadkiisana qaxooti yihiin oo macluul baabi'inayso. Oo ayaan daro Afrika ayaa laga helaa in qof dalkiisa lacag oo siisto, dalkiisa lacag oo siisto, dadkiisa oo lacag oo siisto, oo maaragtay waxna oo qofna berigu qaban. Maanta 5 milyan ayaana macluul baabi'ayso. Annaga Soomaali haddaan nahnay, qaxooti waa soo marnay, qaxooti kii ugu darnaa soo marnay. Qof kasta ayaa dareemi kara qaxootiga dhibka leedahay. Suudaan marka xaaladii ugu dambeysay ayay ku jirtaa oo markaani dadkoodii looma kala harin, macluul ayaa baabi'inaysa. Xaaladii ugu xumeyd ayay ku jiraan abid ay galeen. Waddankoodii waxaa xabad ku bilaabay dad lacag qaatay oo dalkana kula degan, dalkana kula leh. Waa qof aad iyo aad u xun waaye, Soomaali Maxamed. Marka Suudaan marka xaaladoodu waa sidaas waaye. 5 milyan ayaa macluul baaba'ayso, xaaladoodu waa noocaasi waaye. Qof shaqsi keliya ayaa dalka u baaba'aya oo inuu lacag dowlad ka qaato dadkiisa u baabi'inaya oo dadkiisa u qaxinaya. Haba yaraatee nolol iyo haba yaraatee waxba uma baahnaba. Lacag keliya haddii la siiyo, dadkiisa iyo dalkiisa lacag ayuu siisanaya siduu u burburi lahay oo dadkooda qaxooti ugu dhigi lahay. Maanta marka Suudaan marka tabta ayaa haysato. Bal Ilaaha nagu dhaarshay, bal dadkaan bal fiiriya, biyaha meel ka shubanayaan, saxamada ay gacmaha ku haystaan, dhibaatada haysta macluul. Waa ogtahay qaxootiga dhibkuu leeyahay, waa taqaanaa. Meel cidla oo ku haysaa, kaneeca waa kaa horeysa, teena xunaa gelaysa oo biyaha kaa celi karin, roobka kaa celi karin, qoraxda markay imaatana teenada aan lagu jiri karin. Waa ogtahay dhimbilna art ee tahay. Waxaasoo dhan waxaa biday dalka dadka madaxda ka eh ayaa lacag siisay dadkooda iyo dadkooda iyo dadkiiba, dalkii iyo dadkiiba lacag ayaa la siisay in la baabi'iyo Suudaan, la qaribo, ayadoo dal shisheeye lacag ka qaadanayaan. Waa ayaan daro dhibka haysta Afrika in dadkaada iyo dalkaadiba lacag siisato, dadkaada ay qaxooti ku yihiin dalal kale ee macluul u dhimanayaan, hooyooyin, waayeelo, caruur halkaasay macluul ku baaba'ayaan. Adna aa lacagihii jaab ka buuxsatay, aa waddanka xabad ku furtay, dal kale oo Yurub aad. Qof jaab loo buuxiyey ayaana xabad bilaabaya, kiisana qaxooti ay ku yihiin waddanka. Xaaladii u darneed sidaan ayay marayaan in mushaari iyo muuqaarta saxmada horsadaan. Fiiri, waddan qaniya waddanka ahayn, shaqaysi ahayn, in saxmada ay horsadaan, mushaari loogu shubo, biyihii booydo u keenaan. Intaas quuduruurisa ay ku nool yihiin. Qof ku noolaan karaa bay tamid 5 milyan oo qofood oo isku dhex jira oo cudurro walba ka dhex dhacaya. Halka hadda shuubiyada ka dilaacay, ummadii qaarkood waa dhinteen oo macluul dhinteen, qaarkood cirbado qaldan ayaa lagu dhufanayaa. Waxaasoo dhan shaqsi jaabka loo buuxiyey ayaa waddankiisa iyo dadkiisaba baabi'iyey oo qaxooti iyo dalkiiba baabaha ka dhigay. Waa waxyaabaha ugu xun, waa in dalkaadii aa lacag siisato iyo dadkaadiba. Soomaaliya muuqaalka meel gaarsiiya. Suudaan marka xaaladeeda waa sidaan waaye, way baaba'day oo dukun daag ayaa laga dhigay. Dad iyo duunyaba haba yaraatee ma jirto. Dadkiina way qaxeen, halkaasay macluul baaba'ayaan oo maalin walba shan iyo lix ayaa dhimanayso, qayb qayb u baaba'ayaan. Dalkina dabaq ma, hal dabaq ma dhisno, hal laami ma dhisno, meel qurxoon ma jirto. Cagta ayaa la mariyey oo waa la baabi'iyey, gacantooda ayay isku dileen. Lacag xun ay qaateen aan waxba tirin. Marka muuqaalka meel la gaarsiiya adigoo aad mahadsan. Suudaan xaaladeeda waa sidaan waaye. Anaga qaxooti waa soo marnay, haddana waa ka baxan, maasha Allah, laakiin ayaga weli waa dhex taagan yihiin, qaxooti waa dhex jiraan. Ayaan daraa in adi dalkaada lacag ah ka qaadato, dadkaadana ay horsanayaan mushaari in loo qaybiyo wadamadaas kale ee macluul ku dilayaan, macluul ku dilayso, carruurtii baaba'ayaan, adna aad jaabka buuxsato, meel mukeyf ah ku jirto. Taas ayaan daraa. Muuqaalka meel gaarsiiya. Suudaan xaaladeeda waa sidaas waaye, waa sida wada arkaysaan. Qof walba muuqaalkaas meel ha gaarsiiyo. Suudaan ha loo duceeyo.
Waa dal masaakiina oo darisna leh oo Afrika, xaaladaas ayay ku jirtaa, xaalad xun ayay ku jirtaa Soomaaliya. Marka muuqaalka meel gaarsiin, Suudaan shaqsi ayaa u dhameeyey oo lacag qaatay. Maanta dadkoodii waa macluul ay baabineen. 5 milyan oo qofood ayaa maanta xaaladooda laga deerinaya oo xaalad xun ay ku jiraan. Muuqaalka meel gaarsiin adigo aad mahadsan. Waa ayaan daro dadka madaxda isku sheegayaan oo dalkooda iyo dadkooda lacag siisanaya. Dunida way ku badan tahay oo way jirtaa, laakiin wax fiican haba yaratee maaha. Muuqaalka meel gaarsiin adigo aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suudaan waxay ku jirtaa xaaladii ugu darneed.